Arooskii iyo aroosaddii isbaarada u dhigtay martidoodii kuna dallacay kharashkii ku baxay. Waa arooskii dadka ku gacan galeen. Weligaa ma aragtay aroos aad tigidh u goosanayso islamarkaana ay kaaga baxayso lacag aad u fara badan si aad uga qayb gasho xafladda? Qof kasta oo marti ah waxaa laga qaaday 2000 oo geni ama lacag ku dhow $3000 si uu uga qayb galo arooska. Intaa oo keli ah kuma eka caawa oo dhan wixii aad cuntay, cabbitaan iyo macmacaan aad isla dhacaysay, biil ayaa kugu socday, laakiin adigu isma ogeyn, warna iskama haysid. Kadib markii ay dadku oggolaadeen in ay bixiyaan 2000 oo geni oo dalka Ingiriiska ah ama lacag ku dhow 3000 oo dollarka Maraykanka ah, intaas loogama harine ee kharashkii cashada ayaa lagu dallacay. Qof kastana waxaa dib looga qaaday 200 ilaa 300 oo dollarka Maraykanka ah lacag u dhiganta, taasi oo ah lacagtii cashada iyo xoogaa dulsaar ah oo ah lacagtii dadka adeegayey. Arooska lagu gelaya lacagta oo noqday mid dunida oo dhan ka yaabiyey dadka looma kala soocin qaraabada gabadha dhinaceeda ka socota iyo xigtada wiilka ee qof kasta lacagtii waa laga qaaday. Dadka lacagta bixiyey, gaar ahaana soo gelitaanka hore iyo weliba cashada, waxaa ku jiray dadkii xididka ahaa ee qaraabada la ahaa wiilka iyo gabadha. Wiilka iyo gabadha is aroosay oo lagu kala magacaabo Jeff iyo Safiya, una dhashay waddanka Britain, waxa ay martidooda ay ku dhigeen taariikh aan horay loo arkin isla markaana aan horay loo maqlin. Hoteelka oo ahaa kuwa ugu qaalisan dalka Ingiriiska, cashada oo ay ka soo shaqeeyeen xirfadlayaal fara badan, nashqadaynta iyo qurxinta hoolka iyo wixii adduun ku baxay, labiska arooska iyo qaabayntiisaba, gaadiidka raaxada ee la isticmaalay iyo dhammaan kharashkii ku baxay gabadha iyo wiilka, iyaga hal shilin kamaysan bixin. Iska dhaaf lacag ku baxda eh, waxaa u soo hartay lacag kale oo buuxisay akoonkooda. Dadka la gaaday waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Jack, kaasi oo uu u soo dhacay iimayl odhanaya: "Iska bixi 2000 oo geni ka hor inta aadan iman arooska. Halkan guji oo buuxi foomka lacag bixinta." Jack oo ay rafiiq ay ahaayeen wiilka iyo gabadha arooska ah, yaab baa Ilaahay u keenay. Wuu aamini waayey. Waxa uu taleefanka uu ku tiigsaday isla reerkii arooska ahaa. Waxa uu yidhi: "Iimayl ayaa ii soo dhacay, waxaan garan waayey inuu scam amaba burcadda internetka wax ku dhacda inuu yahay iyo inuu yahay iimayl sax ah oo lacagtu ma dhabbaa." Waxa ay ugu jawaabeen: "Waa sax ee lacagta iska bixi, hana soo daahin maalinta Sabtida." Wuu bixiyey lacagtii, waayo kama uusan hari karin arooska saaxiibadii. Howliwaatan dambaysee Jack waxa uu soo galay hoolkii arooska oo si la yaab leh loo qurxiyey. Cashadii ayaa loo fadhiistay, casho cajiib ah oo uusan weligii arkin oo uu barye u ka sheekayn doono dhadhankeeda ayaa loo keenay. Adeegga iyo jajabnaanta shaqaalaha ayaa ka sii daran. Waxa uu is yidhi: "Allaylehe, lacagtii aad dhiibatay waa istaahil oo waa adiga caawa noolaaday." Kolkii uu dhammaystay cashada ayaa loo keenay biil ay ku qoran tahay lacag u dhiganta $300 iyo weliba khidmad yar oo la socota oo loogu talagalay in la siiyo kabalyeeriyada iyo shaqaalaha hoteelka. Jack waagii ayaa ku baryey, cashadii hadda la macaanayd waxa ay u dhadhantay dacar. Arooskii iyo farxaddii waa la foolxumaatay. Waxa uu dareemay in caawa la baartay oo uu dhacan yahay. Neef weyn ayaa ka soo booday. Cabbaar yar ayuu fakeray. Wax yar kadib waxa uu go'aansaday inuu gobonnimada uu ka raaco, aan laga garan jambalka loo dhigay, wejigiisa bashaashnimo uu ka muujiyo, sidaasna uu qoobka ciyaarka ku galo. Waa ninkii arooska u yimid baashaalka iyo inuu xalwad bilaasha uu ka cuno, laakiin isagiibaa qac laga yeersiiyey. Waxba nagama gelin commentiska nalagu caayay iyo xanta nagu saabsan ee social mediaha ka socota, oo ma annagaa kala jecel mar haddii aan danteennii iyo mid ka sii weyn oo lama filaan ah aanu gaarnay. Aroos qaali ah waannu dhigannay, kharashkii iyo weliba xoolo dheeraad ah waxaa noogu daray oo naga dabaray martidii aanu ku casunnay, waana mahadsan yihiin. Sidaasi waxaa yidhi Safiya iyo Jeff oo warbaahinta u warramay. In badan oo marti sharafta arooska ka mid ah lacagta waxay u dhiibeen si deg deg ah oo shakila'aan ah, iyaga oo u malaynayay in lacag ka badan intii ay bixiyeen la siin doono amaba lagu abaalmarin doono, maadaama ay ajiibeen soo xaadiridda munaasabadan weyn. Wuxuu maxay ahaayeen? Maxaanu soo raacnay? Caawa waxaan afka u gallay kuwo qalin shubata ah. Sidaasi waxaa bartiisa TikTok soo dhigay wiil ka mid ah martidii lacagta laga furtay.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga faa'iidaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.